Ilaahay kelimooyinka uu jecel yahay waa afar shay. Waxaa nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam: "Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara", 100 jeer maalinkii ninkii yidhaahda ama ruuxii yidhaahda, dembigiisa Ilaahay wuu dhaafahayaa. Dembigiisu badda daadxoorkeeda iyo qashinkeeda iyo xumbadeeda hala ekaade. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: afdalu dikriga waxaa u fadli badan ama dikriga waxyaalaha ugu fadli badan waxaa ka mid a 40 kelimo. Waa saddexdii oo laa ilaha illa Allah lagu daray. Axabulkalaami ila Allahi arbac. Ilaahay kelimooyinka uu jecel yahay waa afar shay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Waa saddexdaas. Soo ma aragta? Dikri weeye, Qur-aankana way ku jiraan saddexdooduba. Subxaana Allahi oo kale kalan ka soo qaadnay, Qur-aanka aad buu Ilaahay ugaga hadlay. Imse suuradood baa sabaxa, subxaana aladii ka bilowda. Ilahay wuxuu yihi: "Tusabixu lahu samaawaat asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura." Kuwii salaadaha hadda aan kaga hadlayna ma ahe, waa iyagii oo gaar ah. Matalan waxaan ka soo qaadaya subxaana Allahi wabixamdihi. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: "Lian aquula subxaana Allahi wabixamdihi", kelimada inaan idhaahdo, ya axabu ilaya mima talacat alayhi shams. Waa xadiis saxiix oo Imaam Muslim wariyey. Inaan subxaana Allahi wabixamdihi dhaho waxaan ka jeclahay oo aan ka jeclahay waxay qoraxda usoo baxdo oo dhan, kelimadaasaan ka jeclahay inaan idhaahdo. Waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi keliya. Waxaa nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam: "Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara", 100 jeer maalinkii ninkii yidhaahda ama ruuxii yidhaahda, dembigiisa Ilaahay wuu dhaafahayaa. Dembigiisu badda daadxoorkeeda iyo qashinkeeda iyo xumbadeedaba hala ekaade. Ina badda kolkii joogay soomaydaan arag, qashin bay yaa hareeraha ka saara. Marka qashinkaaba ha ka badnaade dembigiisu, Ilahay wuu dhaafahayaa. Waxaa riwaayo kale ahayd ruuxii yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi, dembigiisa Ilahay wuu dhaafahayaa, jihaadkaba ha ka carare. Soo ma aragti fadliga ay leedahay? Marka subxaana Allahi wabixamdihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay suuratu Nasr ku: "Idaa jaaa nasrullah walfatx wara'ayta annaas yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruh." Nabiga wuxuu dhihi jiray salaada markuu tukanayo: "Subxaanaka allahuma bixamdika allahuma kfir lii." Ibn Cabaas baa la weydiiyey, Cumar baa yidhi: "Aayaddan maxaad u malaynaysaa inay kusoo degtay?" Waxaa la horkuu nabiga haddee dadku soo islaamaan iyagoo fara badan soo ay soo carabta soo islaanto, subxaana Allahi wabixamdi astakfirullah dhe baa laleehay. Cumar wuxuu yihi: "Ka waran Ibn Cabaas?" Oo wiil yaroo saaxiib ay ahaayeen bu Ibn Cabaas oo uu wadan jiray shirarka. "Wiilkan maxaad u wadataa ood noogu garabadaale innaka odayaale?" Wuxuu rabay inuu marka meeqaanka iyo fahamka, waa nin nabigu u duceeyey inuu Ilaahay diinta fahansiiyey, inuu tuso. Marka wuxuu yihi: waxaa la tusahayaa nabigu cimrigiisi inuu soo dhowaaday, kolkay dadkii soo islaamaan Maka fowji fowj qabaaisha ay u yimaadaan, waktigaagaa dhowe, cimrigaagii waa gebagebe, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Maxaa laga garanaya marka? Ruuxu kolkuu cimrigiisu soo dhow yahay ee da-daadii ay dhowdahay, inaad adkaartaa iyadaa badisa iyo kol walbaba ina goor lagu qabsanba kugu dhici geeridu garan mayse. Marka subxaana Allahi wabixamdi, waxaan ku darayaa subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Alcadiim baa lagu daray, ogow. Subxaana Allahi wabixamdihi subxana Allahi alcadiim. Saddex tilmaamood oo aada qaali oo ah ayuu nabigu inoo sheegay. Saddexda labadaa kelimo way culus yihiin oo miisaanka maalinta qiyaamada khayrkaaga ay cuslayn. Allah jecel, way fudud yihiin oo dhib kuguma hayso. Kelimataani, laba kelimo, khafiifataani oo fudud, thaqiilataani culus filmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, alla xagga raxmaana laga jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Waa xadiidka u dambeeya kitaabka Saxiix Albukhaari weeye. Marka kelimadaa aan badin. Sheekh maalin dhaweyd caraba oo culimada carabta ka mid ah wuxuu yihi: nin baa kolkii salaada ka baxay imaamkii ayaa oday aada u cibaadaysan safka hore geli jiray baa usoo dhawaaday. "Sheekhu, ii dardaaran," buu yihi, "diinta wuxuuna iga dardaaran i anfaca." Sheekh wuxuu yihi: jiq bay igu noqotay, waxaan dhahan garan waay. Waxay usoo dhacday ba xadiidka. Waxaan idhi buu waxaad tirahda oo badisaa subxaana Allahi wabixamdihi subxana Allahi alcadiim. Sheekhii ruuxu arko, gabadhuu arko, odayguu arko, dhalinyaradu arko, ilmihii yaraa uu arko, subxaana, nabigu wuxuu yidhi laba kelimo oo fudud.
Oo ku culus miisaanka, Allahna jecel yahay, carabkana ku fudud, waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim ee dhaha. Ilaa ruux sheekhii ka xanuunsaday oo maxay ahay miirkiisi daboolmay oo dhakhtar la galay oo kadib uu soo mirsaday, waa la wada farxay. Dhakhtarkii kortaagnaa yidhi: "Yaa dabiib, dhakhtarow, qul subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, kelimataani khafiifataani thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila raxmaan, subxana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim." Famaata. Xusnu khaatimo wey kelimadaas kaga baxday. Marka adkaarta aan badin, aan Ilaahay subxaana wa tacala wardigiisa badin. Nabigu wuxuu inoo sheegay dikriga Ilaahay wax ka fadli badan inuusan jirin, wax naarta badbaadiyo oo dadka ka badbaadiyana wax ugu badbaadin badan inuu yahay. Ilahay muxuu yihi: "Fadkuruunii adkurkum washkuruun lii walaa takfuruun, waladikrullahi akbar." War dikri Ilaahay badiyaa lagu yareeya laguma dhin. Haddaad dikri Ilaahay yareyso oo laguu kari waayo, munaafiqnimaa kaa muuqato. Munaafiqiinta maxaa la yidhi? Munaafiqiintu laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, in yar ba Ilahay xusaan. Haddaad dikri Ilaahay badiso, munaafiqnimada sifadeedii way kaa baxday, soo ma arag? Marka subxaana Allahi wabixamdihi, ama subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, ama subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, intaas oo siiq oo fadligeedu badan yahay baa soo ortay. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, ama walaa xawla walaa quwata ila billah waa soo ortay. Intaasi waa baaqiyaatu saalixaad. Ma maqasheen? Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaabun khayr. Wiilasha iyo caruurta iyo adduunyadu waa quruxda adduunka. Baaqiyaatu saalixaat hee ayaa ka khayr badan Ilahay agtiisa. Nabigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam, afartan kelima ka hadlaya dambe oo laa xawla walaa quwata lagu daray afartii hore, wuxuu yihi: "Khuduu junnatakum," wargaashaankiina waxa idinka ah naarta qaata. Hunna muqadimaatun, dadka way hormariyaan, mucaqibaatun weeye oo dadka ruuxi kaa horreeyey bay ku gaadhsiiyaan. Wa hunna albaaqiyaatu saalixaat. Wuxuu yihi nabigu, waxoo kale intuu geed caleen saa ugu dhuftay yaa wuxuu yihi: "Subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allahu." Afartaa kelimo caleenta say u daadatay iyo dembiga dadka uga daadisaa. Soo ma rabnaan inaan maxay ahay dembiga aynu dembigeenu taato? Ninka wuxuu nabigu yihi ruuxii keri waaya salaatuleylka inuu tukado, jihaadka keri waaya, bakhayloo xoolo bixin kari waayo, war subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illah ha laazimo. Taasaa insha Allahu tacala ku badbaadi. In hadda waxaa jira aan wax bixinta lagu karaynin, meeshaad ku baxsan lahayd waa halkan. Marka haa, ruux walba meel buu ku fiican yahay. Ruux baa deeqsi oo dadka wax u qabta, ku safka horuu geli oo 100 milyan oo dollar isagoo hale $100 bixi la kari maayo. Waa dhibku haystee. Waxa weeye meeshaad ku badbaadi lahayd bushintana qayn oo wax bixi hoo hoo barada la yidhi, xaggaana u carar xagga dikriga insha Allahu tacaala. Marka saa daraaddeed dikriga Ilaahay aan badino. Xalaqaad damba insha Allahu tacaala ayaa inoo jiri doona. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay wadanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022-da. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeriya haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.